Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid ah sulaadiinta gobolka Saaxil ayaa maanta ka hadlay dhawaaqa maalmihii u dambeeyey ka soo yeedhayay ganacsatada waaweyn ee wax kala soo dega dekeda magaalada Berbera, kuwaasoo cabasho xoogan ka muujinayay lacago yar oo ay ku kordhiyeen maamulka dekeda magaalada Berbera, lacagahaasi oo lagu qaban doono adeega dekeda, islamarkaana wax lagaga qaban doono ballaadhinta dekeda magaalada Berbera. Waxaanu sheegay suldaanku in arrintaasi ama dhawaaqaasi ka soo yeedhaya ganacsatadu aanu ahayn mid meel mara, islamarkaana ay waajib ku tahay inay iska bixiyaan lacagaha yar ee lagu kordhiyey. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada Somaliland. Ganacsatadu ummaddii sida ay doonaan bay wax uga iibiyaan, cid daba gashaana ma jirto. Ummaddii sixir barar bay ku rideen, doolarka halkuu marayo waa la og yahay. Maantana in yaroo tekadoo serviskii tekadee xashiishka lagaga xaadhayey, tekada lagu hagaajinayey, lagu ballaadhinayey, lagaga shaqeeyey, qalabka la soo siinayey ee lagyar kordhiyo, weliba aan cashuur kala ahayna serviskii tekeddaa ayay ka qaylinayaan. War waxaan leeyahay, waar ka daaya, dowladnimadu sidaa maaha. Waar ka daaya, waar u tura shacabkiina, waar dadkiina u tudha. Ganacsatoy, ilaahayna ka baqa, ummaddana wax ka jabiya, cashuurta dowladdana iska bixiya. Ilaan dowladnima jiri mayso haddii cashuurta la bixin waayo oo kolba laga gorgortamo, cashuurtii laga gorgortamo, dee dowladnima jiri mayso. Idinkoo ummaddii dhammayda reer Somaliland sidaa doontaan baa ka cagta adeega ee tekadda waxay idinku qabanayso, ee qalabka lasoo siinayo, ee tekadda lagu ballaadhinayo, ee xashiishka lagaga gurayo, ee shaqaalaha mushaharka tekadda lagu kordhinayo, haddaa ka qaylisaan dee waxbaba jiri maayaan. Waar waxaan leeyahay ganacsato xishooda, cashuurta iska bixiya, adeega yar wax yaree adeega tekaddaa iska bixiyaan idin leeyahay oo xushooda. Iminka 2 wiig baa qaylinaysa oo TV u taagantihiin. Waar ilaahayna ka yaabaan idin leeyahay. Tekadii waa la casrigareeyey, maareeye Cali wuu ka shaqeeyey, wuu ballaariyey oo tekad kalu wadaa, qalab badan buu keenay, shaqaalihii mushaharkii wuu u kordhiyey maareeyuhu. Waar ilaahayna ka cabsada oo serviska yar iska bixiya.
Sidoo kale waxaa iyaguna ganacsatada ugu baaqay inay iska bixiyaan lacagta yar ee lagu kordhiyey qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee dekeda magaalada Berbera wax kala soo dega, oo iyagu sheegay inay cashuurteen waxyaabihii dekeda uga soo degay maalmihii u dambeeyey.
Anigoo ah ganacsatada dekedda wax kala soo degta waxna ka dirta, waxaan ku boorin lahaa ganacsatada reer Somaliland ee dekedii ay wax kala soo degayeen hadda alaabtoodu taale ee diidan khidmadda yar ee lagu daray inay bixiyaan serviceka yar ee dekedda wax loogu qabanayo, taasoo dekedaha jaarkeena ah sida Jabuuti aynu dekedeennani ka jaban tahay oo ay ka khidmad jaban tahay. Waxaan ganacsatadeena ku boorin lahaa halkii aad idinku dekedda maal gashan lahaydeen oo aad wax walba bixin lahaydeen oo qalab keeni lahaydeen, waa ceeb inaad diidaan khidmadda yar ee laydinku kordhiyey. Waxaan ku boorin lahaa inay ogolaato ganacsatadu. Asalaamu calaykum waraxmat.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.